Qadasharaftan ayaa maanta duleedka degmada Daynile waxaa loogu sameeyey isimo ka kala yimid deegaanada maamulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale deegaanada Puntland, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Sida dhaqanka Soomaalida ay suuban uu yahay soo dhoweyn laab furan iyo martisoor dhaqankii asalka u ahaa huwan ayaa martida lagu soo dhoweeyey, waxaana madasha laga dareemayey wanaagga iyo isjeceelka dhex yaalla Soomaalida. Maxamed Abukar Jacfar, gudoomiyaha degmada Daynile, iyo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcade ayaa kelmado soo dhaweynaya isimada dhaqanka u jeediyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta salaadiinta Soomaaliyeed dhammaantood oo isugu yimid meeshan. Waxaan salaamaynaa saraakiisha, xildhibaanada, wasiirrada, odayaasha dhaqanka, dhammaan dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha intaba.
Waxaan leenahay marka, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkani waa dhulkiinni, waa carrigiinni, cid idin kale ma jirto. Soomaali baan ku wadannahay, hal hayb iyo hal abtirsiin baan ku wadannahay, hal diinaan ku wadannahay. Waxaan leenahay soo dhowaada. Cilladaha yaryar ee jiraan waa wada daboolaynaa haddii aan ledmo. Waxaan mar labaad ku celinayaa inaan gogoshaan aan diyaar u naha tan iyo ti ka sii wanaagsan inaan dhigno oo Soomaaliya oo dhan isimadeeda iyo waxgaradkeeda aan u dhigno, si Soomaaliya aan meel walba oo nabdoon aan ugu baaqno.
Xildhibaan Cabdulaahi Gaafow ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid aada u qiimo badan, waxaana martidu ku soo dhoweeyey degmada Daynile.
Laakiin dadaal badan oo dheeraada oo beeshaan iyo dowladihii ay sameeyeen waxay maanta noo sahashay in halkaas isugu nimaadno, in halkaas ku marxabeyno, in halkaas aan ka muujinno in ay Dayniile tahay meel nabada oo dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay ee kala tegey isugu soo noqdaan meeshii laysugu soo dhoweyn lahay. Waxaanaan ballan qaadaynaa inaan cid kastoo Soomaaliya oo dalkan soo gasho, darajo kastay leedahay, inaan soo dhoweyno.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere, ayaa sheegay in joogitaanka isimadan uu yahay mid farxad gooni ah u muujinaya Soomaalida.
Imaanshihiina iyo joogitaankiina waxayna gelinaysaa farxad in laisu yimaado, Soomaalidu ay isdhex gasho, ganacsi meel kastoo nin kasta oo Soomaaliya uu ka samaysto. Nabaddan maanta aad arkaysaan waxaa ka dambeeyey adinka. Adinka haddii aanan lahaan lahayn, nabadda maanta aan ku joogno gobolka Banaadir iyo guud ahaan geyga Soomaaliya ma dhici lahayn.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ku hadlay magaca odayaasha ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanada Puntland ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta heerkeedu sarreeya ah ee loogu sameeyey degmada Daynile.
Ee reer Muqdisho ama reer Dayniile ama qabiilka oo garaadku ugaasku hoggaaminayo ay dhigeen, mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idin salaamayaa. Qiimahaad gogoshaan, martiqaadkan, kalsoonidan ku dheehan diiniyan, dhaqaniyan, walaaliyan, dhinacii xurmo ka jirtayba aad nagu xurmayseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Intay socotay munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa halkaasi cayaaro hidiya dhaqan ah kusoo bandhigay barbaarta Gaashaaman. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.